Waa madaxweyne power leh, waa madaxweyne sumcadda iyo sharafta Soomaali oo dhan, iska dhaaf Somaliland, halkaa iska dhig, ha sharafta Soomaali oo dhan ayuu ninkan calaamadaya. War waraysigiisa ma daawateen ninkan? Waxyaalaha aadka ii soo jiita waxaa kamid ah Sky News saddex su-aalood oo muhiima ayaa madaxweynaha loo dhiibanayo. Saddexdaba wuxuu uga jawaabay, Ilaahay baan ku dhaartay, fadhigan ka kaco. War ninka saddex su-aalood adag baa la weydiiyey oo Geeska Afrika ku saabsan. Sky News baana weydiisay. Su-aalihii ugu weynaay ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu dhahay, waxaan ognahay, buu dhahay wariyuhu, in Somaliland 33 sannadood ay dimuqraadiyad ku tallaabsatay, dhanka dimuqraadiyadda iyo dhanka doorashooyinka iyo dhanka amniga intaba. Sharqul Awsadna aad iyo aad bay ugu hambalyanayaan taasi dowladaha Carabtu. Marka adiga ka madaxweyne ahaan, hadafkaagu ma waxa weeyaan inaad halkaa taagnaataan ka dowladda Somaliland marka laga hadlayo, mise waxaad rabtaa inaad hore uga sii socotaan bartaa? Madaxweynuhu markaas horta halkaa jawaabta ka qaatay, wuxuu faahfaahiyey arrimo badan, taariikho badan oo Somaliland iyo Soomaaliya waqtiga hore ku saabsanaa, hadda Somaliland waxay damacsan tahay, xaaladdu sida ay tahay, muxuuha in muxuuha nabadgelyada ay aada uga shaqeeyaan, in cilaaqaad ay la leedahay dowladaha shisheeye imanka oo albaabada ay Somaliland u furtay. Taariikhdaasuu galay. Su-aal kale marka uu wariyo haddana weydiiyey, wuxuu ku dhahay, idinku ka Somaliland ahaan haddii la idin maal gashado, for example dowladaha Sharqul Awsad hadday idin maal gashadaan, qadiyadda idinka sideed u aragtaan? Masalan haddiiba maalgashi uu dhacaba. Wuxuu soo qaaday madaxweynuhu markaasi shirkado badan oo Sharqul Awsad laga leeyahay, sida caadigaaba ay Somaliland investment ku sameeyaan, maalgashi, sida DP World iyo shirkado kale oo jooga oo dowladaha Carabta ay leeyihiin. Sidaa darteed wuxuu dhahay, annaga cilaaqaadka aanu la leenahay Sharqul Awsad waa cilaaqaad aad iyo aad u fiican, buu dhahay. Iyaguna cilaaqaad bay nala leeyihiin. Dhanka siyaasadda naga dhexaysa annaga iyo iyaga aad bay u fiican tahay Sharqul Awsad. Sidaa darteed annagu waa respect garaynaa markay dalkayaga yimaadaan, annaguna cilaaqaadkayaga aanu la leenahay baanu sii xoojinaa, buu dhahay, maadaamaanu nahay dad muslimiina. Su-aashii ugu adkeyd ee markaa madaxweynaha la duldhigay waxayd maanta, saaxiibayaal, ka waran baa lagu dhahay, waxaa la og yahay in Trump aad la leedihiin ka Somaliland ahaan, egada ka Somaliland ahaan inaad cilaaqaad siyaasadeed oo diblomaasi aad la leedihiin ayaa la og yahay. Su-aasha lagu weydiinaya waxay tii baa lagu dhahay, mudane, sideed u aragtaa in Trump uu idhaahdo waxaan ka rarayaa dadka Qasa ayaan ka mastaafurinaya oo waxaan u mastaafurinaya xagga iyo Somaliland? Idinku qadiyadaasi siday idiin taabanaysaa, buu ku dhahay, maadaama annaga ka Sharqul Awsad, buu dhahay, Trump siyaasadiisa si aanu aad iyo aad uga soo horjeesanay oo aanu diidnay in dadkayaga la raro oo dhulkooda laga raro, aanu mowqifkaa ka midaysannahay, idinka ka Somalilander ahaan qadiyadaaseed u aragtaan? Qadiyadaasi idinka ka Somalilander ahaan, madaxweyne, seed u aragtaa baa lagu dhahay. Su-aal muhiima la weydiiyey. Su-aasha markaa madaxweynuhu dhan walba waxuu ka iftiimiyey. Marka koowaad waxa uu sheegay in Falastiin iyo Somaliland ay yihiin dad muslimiina marka koowaad, oo ay isku xidhayso caqiidada islaamnimadu. Sidaa darteed annagu muslimiin baana, iyaguna waa muslimiin. Wixii dhibaya annagayna dhibayaan, wixii annagana dhibayaana iyagay dhibayaan, buu dhahay. Dhanka kale wuxuu taabtay madaxweynuhu cilaaqaadka, buu aan la leenahay Maraykanku. Waa run, buu dhahay, cilaaqaad fiican baa naga dhexeeya annaga iyo Maraykanka, hadday noqoto dhanka juqraafi ahaan, dhanka siyaasadda, dhanka militariga. Arrimahaas markay noqoto dabcan cilaaqaad baa naga dhexeeya. Sharqul Awsad ayay ku xidhan tahay, buu dhahay, qadiyaddu. Hadday iyagu diidaan in dadka Falastiiniyiinta dhulkooda laga mastaafuriyo oo laga saaro, hadday iyagu diidaan oo markaa ay noqoto dadkii markaa Qasa ku jiray joogay inay dhibaatoodaan oo cid qaadata la waayo oo dagaaladu ku bataan, annaga ka Soomaali ahaan mowqifkaygu wuxuu noqonayaa inaanu badbaadino dadkaasi oo aan u badbaadino, ka muslim ahaan u badbaadino, oo aanu kusoo dhaweyno dhulalkayaga, oonu bartaa amni ku siino iyo waxbarasho iyo dhaqaale, iyadoo qadiyada uu Maraykanku nagala shaqaynayo. Waa haddii markaasi markaa xaaladdu ay sii adkaato, buu dhahay. Hadda eeg, hadday xitaa xaaladdu sii adkaato oy dadku rabaan in la badbaadiyo, annagu ka gaabsan mayno. Ka madaxweynaha Somaliland ahaan waa waajibna saaran dadkaasi inaanu siino gacan caawinimo si aanu dadka muslimiinta ah u badbaadino. Haddaba eegada, haddii laakiin, buu dhahay, Sharqul Awsad ay kasoo horjeestaan, waanay kasoo horjeedaan buuri, waa ognahay, laakiin hadday iyagu albaabada u furi waayaan dadkaasi oo ay badbaadin waayaan oo dhibaatada haysta ay ka badbaadin waayaan, annaga waa waajibna saaran inaanu dadkaa badbaadino oonu muslin ahaan ugu gurmano. Waa waajibna saaran. Marka wixii Qase hadhow laga yeelayo iyo xaaladdu siday noqon doonto waa arrin u taalo markaa Sharqul Awsad iyo Maraykan, annaga nooma taalo. Laakiin annagu ka bili-aadantini ahaan, yani humanity ahaan baan annagu u badbaadinaynaa dadkaasi iyo ka muslin ahaan, buu dhahay. Su-aalo aada u badan. Su-aasha kale ee la weydiiyey waxay tahay madaxweynaha.
Waxaad ka warantaabaa lagu dhahay imanka maxaa idinka qorshaysan, maadaama oo Baabulmandabka ay dhibaato weyni kasoo cusboonaatay bartaasi oo nimanka Xuutiyiintu ay ku samaynayaan khalkhal inay geliyaan ganacsiga adduunka? Wax qorsho ah idinka ma idinka taalla ka Somalilander ahaan buu ku dhahay, ama ka madaxweynaha Somaliland ahaan wax qorsho ah ma idinka taalla qadiyadaas? Wuxuu dhahay niyow, qadiyadan Baabulmandabka ku saabsan ama Red Sea-ga ku saabsan buu dhahay, waa qadiyad caalamka u taalla, waa qadiyad caalamiya. Sidaa darteed dowladaha nagala shaqaynaya in la sugo amniga badaha ama badda cas, taasi waxa ay keenaysaa in ganacsiga adduunka isku socodkiisu uu wanaagsanaado. Qadiyadani Somaliland qura uma taalo. Sidaa darteed Maraykanku mar hore ayuu nagala hadlay, ayuu dhahay, qadiyadan. Sidoo kale dowladda Itoobiya qadiyadan waa nagala hadashay, dowlado kale oo Yurub ka midana waa nagala hadlay qadiyadan. Sidaa darteed Maraykanku waxa uu doonayaa in uu saldhig weyn ka samaysto Geeska Afrika, khaasatan dhankan iyo Somaliland. Taasina waxa ay keenaysaa in la yareeyo cadaadiska ay ku hayaan badda cas nimanka argagixisada ah ee u shaqeeya dhanka iyo Iiraan, in laga hortago. Marka annagu waa qadiyad caalamiya, ayuu dhahay qadiyadaasi. Haddaba fiirso, waa qadiyad caalamka u taalla. Hadday nagala shaqaynayaan oo Maraykanku garab naga siinaya, annaguna waa la shaqaynaynaa. Laakiin Somaliland oo quraati keligeed qadiyadan waxba kama qaban karto. Ha waxa uu raba caddaynaya oo danta adduunku ay ka leeyihiin caddaynaya iyo danta isagu uu ka leeyahay adduunka oo sidaa u caddaynaya.